Fiikum yaa axbaab, meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan, asxaabteeda qiimaha badnayd. Maasha Allah, codsiyadina way badan yihiin, laakiin waxay u badan yihiin qaar badan aan kasoo sheekeeyey. Matalan Disha Patani iyo Tiger Shroff waa kasoo sheekeeyey, Shraddha Kapoor walaalayaal waa kasoo sheekeeyey, xataa Mahesh Bhatt, muxuu ahaa, Mahesh Babu waa kasoo sheekeeyey. Waxaan kasoo sheekeeyey, haddii Ilahayda kada leeyahay, Geneva Wingate waa kasoo sheekeeyey, Tamannaah waa kasoo sheekeeyey, Ajit Kumar waa kasoo sheekeeyey, Priyanka Chopra waa kasoo sheekeeyey, Katrina Kaif waa kasoo sheekeeyey. Yacni dadka intooda badan waan kasoo sheekeeyey. Marka haddii aad aragto codsiyadaada aan ka tegay, waxawey dadaan kasoo sheekeeyey. Laakiin haddaad u baahan tahay, ilaa waxbaa cusboonaan kara qofkaas ama waxbaa ku magara kusoo kordhi kara, waad odhan kartaa waxaasaa hebel ku dhacay kasoo sheekay, waxaasaa la yiri kasoo hadal, waxaasaa kaa dambeeyey. Yani waxyaaba badan waad ii tilmaami kartaan, laakiin taariikh ahaan dadka waa kasoo sheekay. Xitaa isoo barbardhig waad ii odhan kartaan haa, laakiin kasoo sheekay dadkaan kasoo sheekeeyey. Dee markaan arko waxaan odhanaya soni kasoo sheekay. Imika Kareena Kapoor waxa malaa afar qaybood baan ka sameeyey, waa ku jirtaa. Priyanka Chopra sidoo kale. Markaa dadka muxuu ahaa, inantii Kajal Aggarwal waa kasoo sheekeeyey, laakiin Neha Agarwal xagee ku dambeysay baa tiraahdeen. Inankii Jeenelaga oo heesta filimka ay kula jirtay Shruti Haasan kasoo sheekay baa tira, kaana kuma soo sheekeyn. Soo laba ima haysaan. Filimka inanta walaashin sheegaysana waxa weeye waa filinkii Chetak ee Pooja Bhatt weye. Inantaas aad sheegaysa walaa qaali aad leedahay sunada walba kula jirtay, inantaa magaceeda iyadana waa kasoo hadlayaa. Inta iminka waxaan ii sheegaya inta aan kasoo hadlay miiska ii saaran, Rashmita oo inantan filimka Animal ku jirta waa kasoo sheekeeyey soni, iyada iyo weliba isbarbardhig ku sameeyey iyada iyo timirta dibirtay, waa nin kasoo sheekeynayay. Malaika Sharwati waa kasoo sheekeynaya, Shakti Kapoor, Amandi, Armaan Kohli, ha dadkaasaana kasoo sheekeyn. Markaa asxaabteeda qiimo badnayd, dadka intaan kasoo qaadan karno maanta kasoo qaadanay, laakiin cimaamada koowaad waxaan ku tuuraynaa ninkan odayga ah ee Ram Charan. Markii hore waxaan siri isbarbar dhigii samay, laakiin maadaama Ram Charan in badan laga soo codsanayay, weliba aan raaligelin buuxda ka bixinay asxaabteeda qiimaha badan aada ugala raagay, ayaa waxaan jeclaystay maanta isaga inaan cimaamada ku tuuro insha Allah. Agtaradan aada la adeehiin iyo adirashooyinkana aan kusoo dhofo waxaa qaybta dambe barnaamijka. Markaa kusoo dhawaada kaliya laab. Waa kuma Ram Charan? Waa ina Chiranjeevi. Chiranjeevi waan wada garanaynaa, actarkii rugcadaaga, weliba qoobka ciyaarka iyo actionka looga daba hadhay ee inta badan ka howlgeli jiray xaggan iyo Bollywoodka. Inagu kule anigu shaqsiyan xaggan aan ku bartay isaga, Kamaal Xasan, Akkineni, dad badan. Ram Charan wuxuu dhashay 27-kii March 1985-kii. Waa actor, waa producer, waa ganacsade. Wuxuu yacni inta badan uu ku badan yahay inuu ka shaqeeyo xagga iyo Teluguga iyo koonfurta, maadaama xagga kasoo jeeda. Maaha dadka inta badan xaggan usoo badan, waayo dadka qaar baa labada dhinacba isaga goosha, sida aabihii oo kale ma aha, isagoo xaggaas ayuu ku eegyahay. Wuxuu ku jiraa aktarada dalka Hindiya safka ugu horeeya ugu jira xagga mushaharka actarka la qaadanayo, macnaha qiimihiisu aada buu u sareeyaa. Shirkadda Forbes ilaa 2013-kii dalka iyo Hindiya laga leeyahay wuu kasoo muuqanayaa. Waxaweeye 100-ka actar ee marka ugu caansan ayuu mar walba ku jiraa, oo ninkan calankiisu ma uu damo. Filimkiisi ugu horeeyey ee Juruda ee 2007-dii wuxuu noqday film u guuleystay, uu weliba abaalmarinta loo yaqaano Filmfare Award Best Debut uu ku qaatay, ama actarka markaa ku cusub shirkada koonfurta ee dalkaas ama Tollywoodka. Sidoo kale wuxuu qaatay filinkii aan caadiga ahayn 2009-kii Magadheera, uu iska lahaa ninkii odayga ahaa ee u sameeyey Triple R, Rajamouli, odayg yaraa ee khatarta ahaa ee xagga film sameynta. Isaga laftigiisa filmo yar buu sameeyey, cirkaas ayuuna gaadhay. Filimkaasna abaalmarinta best actor ayuu ku qaatay oo wuxuu noqday film u kala kacay. Actarkan filimadiisu way badan yihiin, Raja Nayak, Yevadu iyo qaar kalo badan. Triple R haddaba filimkaas waa filimkii ugu qiimaha badnaa abid uu noloshiisa sameeyey. Waa filim gilgilay dhammaan shirkadda Hindiya oo dhan, Bollywood iyo Tollywoodba. Waa filim soo xareeyay 170 milyan. Ku darso xisaabta, isaguna lacag ahaan.
Wuxuu haystaa 175 milyan, yacni filimka inta lagu qaatay inka badan buu isagoo hanti ahaan u haystaa. Inankan diintiisu dabcan waa Hindu. Weliba filimkan kusoo noqday Triple R, abaalmarino fara badan wuu ku qaatay, kuwana wuu u tartamay, weliba kuwa super award la yiraahdo, macnaa madaxa meel ka sareysa la taabtaa ma jirta, halkaas uu tartamay inkastaan ku guuleysan. Waxaa cajiiba oo aada iyo aada loola dhacsan yahay macnaha actorkan sida looga helay weliba xagga Hollywoodka shaqooyin badan oo kala duwan loo soo bandhigay, inkastoo aanu weli aynan arag wax uu matelay, laakiin dalabaad fara badan ayaa markaa u yimi oo waxaa lala dhacay qeybtii weliba khaasatan uu ku lahaa filimka Triple R. Runtii anu labada actorba waa daawaday, qeybta kan ayaa saameyn badnayd, waayo isaga ilma yar ku matelaya, Ajay Devgan aabihii uu ku matelayay. Qeybta xasaasiga ee filimkuba khuseeyo kana iska lahaa, inkastoo ninka kalena wacdarihiisu aanay yarayno, gebigiisu waxaan ku shabeel uu ahaa, laakiin anuu waxa aad aan u jeclaystay qeybtan, waayo qeybtana anu aan aaminsanay inay powerka lahayd. Marka aad baa loola jeclaystay in filmo badan oo Hollywooda loo dhiibo, xidig weyn ayaa loo aqoonsaday inuu xaggaa ka yahay. Wuxuu guursaday gabadh la yiraahdo Absana. Abasana waxa weeye saaxiibadiisii ilaa iyo ciyaal iskuulkii ilaa iyo collegekii, saaxiib caadiya oo friends bay markii hore ahaayeen. Markii dambe jacaylkii alla jacayl weynaa baa ka dhex aloosmay, markii dambe way isguursadeen. Iminkana inan yar bay isku hayaan. Waa dad cadaa, waxba kama qasna, bayda bayda ayay marayaan dadkani. Ninkani weliba magaciisa waxaa la yirahdaa baan ku yidhi Konidela, isla magaciisaas ayuu shirkad ku furtay oo isagaa waa filmada soo saaray, sida filimka Khayaadi film la yirahdo 2017-kii soo baxay. Filimkaas oo kale shirkadiisa ayaa soo saartay. Marka waa legend weynaaday, weynaaday, weynaaday. Ilaahay baa weyno, dhinac kastaba ninkani waa ka dhisan yahay ayaan odhan karnaa.
Waayo, halkaasna kaga imanaynaa ninka odayga ee Ram Charan la yiraahdo. Iminkana waxaan gelaynaa actorkii yaraa ee Ramya Vastavaiya matalayay. Girish Kumar ayaa magaciisa dhabta la yirahdaa, Girish Kumar Taurani baa la yiraahdaa, oo nin producer oo director ayaa dhalay oo Master Turana la yiraahdo. Filmada uu weliba ninkaas sameeyey waxaa xusid mudan inuu kamid yahay filimka Kismet Connection ee uu Bobby Deol uu matalayo iyo Priyanka Chopra. Filimkaas iyobay leeyihiin macnaa xaafadooda ama reerkiisa ama aabihii, oo marka ninka waa director iyo producer aabihii. Inanka yarna 2013-kii filimkiisii ugu horreeyay waa filimka ku wada garanaysaa Ramya Vastavaiya Shruti Haasan kula jirtay. Filimkaas waa la jeclaystay, waa lala dhacay, waa lasoo dhaweeyay, inkastoo filimku hadda copy ahaa oo Salman Khan filimkiisii isaga iyo Arbaaz Khan iyo Kajol filimkii dee wada garanaysaan. Filimkan ayuu filimku dee qisadiisii xambaarsanaa, qisadun baa lasoo copy gareeyay. Haddana saasay tahay, walaahi waa lala dhacay, waana lasoo dhaweeyey, ka yar waa laga helay. Markii dambe 3 sano markuu joogay ayuu wuxuu leeyahay filimkii Love Shuda oo 2016-kii ahaa. Filimkaas ka guuldaraystay adoo iyo filmo yar qaybo yar uu kaga jiray, guuldaro badan oo isu xigtay boos buu ka qaatay. Wuxuu jiray sida actorada qaar, macnaa guuldaro badan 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 iyo suu kaa xigine. Markuu laba saddex film wax ka fahmi waayey, stop buu siiyey. Inkastoo short filmska Collateral filimka la yiraahdo adu short film iska weeye, kuwaasoo iska maalaya, laakiin filimada caadiga ah stop buu ka yiri oo wuxuu yiri yaan sida actorada yacni dee guuldarada caadaystay yaan lagu odhan guuldaro caadaystay. Stop buu siiyey. Kadibna gabadh buuba guursaday 2015-kii, gabadhaas oo si qarsoodi u guursaday. Filimka Love Shudaha xaaska wuu lahaa, laakiin wuu qarin jiray. Mar dambe ayuunbuu sheegayo Instagramka meelaha soo dhigay isagoo le jacaylkayga nolosheeda iyo tii aan macnaha ku indha kulanayay oo lagu yaabay, dad badan maysan ogeyn oo si qarsoodiya ayuu u guursaday, isla xaafadunbaa ogeyd. Gabadha waxaa la Krishna ayaa la yiraahdaa. Lacagtiisu waa 4 milyan oo keliya, dee lamuu shaqaysane. Diintiisa waa Hinduism. Inankan haddaba mar la weydiiyey oo Pune Mirror uu warbixin siinayay, wuxuu yiri: "Anu ka warwari maayo roodhidayda, macnaha harakoogayga ka warwari maayo, aabahay baa ii shaqeeyey, macnaha aabahay baa ladan oo aad baan ugu farxsan inaan xaafad taajirin aan kasoo jeedo. Marka waxaan doonayaa inaan ka baaraandigo filimka dambaan soo qaadan, filmadii iskamaan deyn," buu yiri, "laakiin waxbaan eegayaa oo kormeerayaa. Marka waan soo noqon doonaa, laakiin waxaan kusoo noqon doonaa wax dee ma garanaysaa aan caadi ahayn baan kusoo noqonaya, anaa kasoo fiirsadaan soo noqonaya, iska soo noqon maayo, waxaan aada uga soo fiirsaday ayaa kusoo noqon. Iminkana aabahay baan iska caawiyaa iyo filmadiisa iyo heesaha filmada uu sameeyo iyo barnaamijyadaas, aabahay un baan iska caawiyaa mooyaane, dee anuu nin ka cabsanay wax cuni lahaa mihi, waa iska ladanahay," macnaha buu kaga baxay dadkii.
Marka asxaabteeda qiimaha badneed, ninkan bal waan eegi doonaa soo rogaal celintiisa sida ay noqon doonto. Good luck baan leenahay Master Girish Kumar Taurani.
Waay, halka haddayna kaga nimaado ninka odayga Grish la yiraahdo, isagana waxaan u gelaynaa tii yarayda la dhalatay Kajal Aggarwal. Kajal horan uga soo sheekeeya, walaalayaal macaanayaalo, kilibada hore laba shaqa hay dirin fiidiyoyadan kasoo sheekey. Horta aad baan waxaan ugu mahadcelinaya asxaab badan baan arkaa commentiga ani ka hor usoo gasha oo tiraahdo qof dadka qaar oo dee aan hore u arag ma arki kartaan dabcan fiidiyoyadoo dhan, laakiin saa isugu tilmaamtaan baan jeclahay. Aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan ee mar walba asxaabta kale caawisa ee tiraahda way kasoo sheekaysay, way kasoo hadashay. Waan idin oga, waan la socdaa. Inanta waxaa la horta Neha maaha, waa Nisha, Nisha Agarwal. Nisha saad walaal soo codsatayba waa ta ka yar Kajal Aggarwal. Filmo yarbaa adigu ayaa iskaga caan tahay oo aan badnayn, Malayalam, Telugu, Tamil, laakiin intaba iska lahaa xagga koonfurta, maadaama xagga koonfurta iyo Punjabi family ay kasoo jeedo. 2010kii gebigaba ayay shirkadda Bollywoodka ay soo gashay. 2014kiina waaba ka baxdayba gebigaba. 4 sanunbayba ku jirtayba shaqadan aflaanjilista, waa 4 sano oo keliya ayay ku jirtay gebigaba. Markaas way iska guursatay markay aragtay filmadii inaan sidii ay rabtay aan ugu shaqaynayn, sidii rabtay aan wax u soconayn, filmadii u guuleysanayn. Markaas waxay istiri walaashabaa guuleysata weyne, waxba ma garanaysaa, ha carsaayeen, dib isaga dig bay istiri, dib isaga dig, dib bay isaga fadhiistay. Ninkaasay guursatay, Karan Valeka la yirahdo. Inanka yar bay u haysaa oo nin businessmana. Hooyadeed iyo aabaheedna iyaguna waa iska dad iska ladan oo iska businessman wey. Aabaheeda Suman Agarwal baa la yiraahdaa. Dee wax kalen kasoo sheegno aan ahayn inay caafimaad qabto oo reerkeeda ay dhaqanayso. Kale waxay su-aashaada walaal waxay ahayd xagee ka dhacday inantaasi, xagee ka dhacday? Jawaabteeda waxay noqonaysaa iyadaa iminka filmadii iska daysay markay aragtay filmadii inaanay u qarxayn. Dabcan actarada sidaad ogsoontahay ama dirshadaha dhowr filin hadday isugu xigaan oo ka guuldaraystaan, way iskaga fadhiistaan. Kuwa maaragtay taajiriinta ee iska ladan, macnaha ama aabe ku haysta meesha ama adeer ku haysta ama cid ku haysta ayaa iska sii wato oo ilaa iyo 10 ilaa iyo 9 filin, sida dee Arjun Kapoor ya Burina Kapoor, 9 filin oo guuldara ah buu xambaarsan yahay. Haddana saasay tahay, dee isaga waxba ka werweri maayo, doon lacag buu siinay. Way adag tahay sida directorada iyo produceradu ay shaqo kuu siiyaan haddii aadan adigu isfangarayn oo adigu aadan sasaban ama aadan xeelad iyo farsamo aadan ku dayin. Haddee Bobby Deol intee jeer ba la diidayay, lacag yaraan may hayn, laakiin isaga kibir baa hayay oo isagaaba afkiisa ka sheegay. Wuxuu yiri: "Ma dadkii baan baryayaa?" Macnaha baryadaas iyo inaan dadka hoos ugu dhigo aad bay igu adkay, laakiin markii dambe dambe ku tiri bay noqotay sheekadu. Marka dadna waxay dad iska kibir badan oo leh, adoo heerkaa maanta marayay miyaad barbaryaysaa oo ilaa heerkaas ma garanaysaa dadka hoos isugu dhigaysaa? Haddii kuu garan waayeen iskagaba gudub. Wallahi horta way adagtahay qof xagga sare joogay markuu xoogaa hoos yimaado siduu dadka isku wajahayaan, dadkii oo kaa lexlexinaya, dadkii oo indhaha kaa lexlexinaya. Marka way ku adag tahay qofka. Hadda Tushaar Kapoor oo kale iyo insha Allah marba soo qaadan doona, Aftaab iyo Aftaab waa soo qaatay. Actaro badan baa jira oo way isku yardayeen iyagu dad waaweyn meesha ugu jira oo wax ka farsameeyana ma jiraan. Hadda Hrithik Roshan oo kale filmadiisii hore Kaho Naa Pyaar Hai maaha, adigu iska dhowr filin oo ka dambeeyey Mujhe Dosti Karogi iyo filmo badan ciiday ka cuneen, way ka guul daraysteen, laakiin dee aabihiibaa dee ma garanaysa meesha khatar ka ahaa, isaguna dee filimkiisi ugu horeeyaan caadi ahayn u qarxay. Marka waxba isku kaakaabaan dadku waxba isku kaakaabaan. Qofka haddii uu iska marka horeba iska soo baxo oo iskaga cusub yahay oo dhowr filin isugu xigto, wuniga jabaa, wuu iska daayaaba, waxaan faraha ka qaad bay israahdaa. Dadna waa dadkaa sida Grish oo kale oo iska dee taajirin oo isle waxba guuldaro badan hay sii dabadhigin oo lacag dee hayste, laakiin doonaya inay si wanaagsan oo qurux badan ay usoo noqdaan. Marka waa kaa.
Waayahay, iminkan waxaan u gelaynaa waa rugcadaayadii weynida Pooja Bhatt. Pooja Bhatt baa inantan la yiraahdaa. Mahesh Bhatt baa dhalay, Alia Bhatt walaasheed weeye. Inan iyo inan Caaliya waa kala bah, marka waa kala hooyo oo Razdan ayaa dhashay. Marka Jahiin waxay la dhalatay isku bahyihiin Aaliya, iyadana Raawul bay isku bahyihiin. Marka waa afarta caruur odaygu dhalay, 2 iyo 2 weeye. Inantan 1989kii bay horta shirkadda Bollywoodka ay kusoo bilowday filimkii Daddy, filimkaas oo u guuleystay weliba abaalmarinta dirshada markaa ku cusub shirkadda Bollywoodka ay ku qaadatay. Gabigaba inantan 15 filin oo keliya, ma aaminaysaa, ayay matashay. 15-ka filin bay caan caandhale ku noqotay.
Oo filmada waaweyn ee matashay waxaa kamid ah Sadak iyo Dil Hai Ke Manta oo Aamir Khan ay kula jirtay, Jism 2 iyo aduu filmo badan oo Chatak filimkan aad ku xasuusatay oo aad tiri Sunny Deol bay inantaas kula jirtay, laakiin magaceeda ma xasuusto. Filimkaas filmo waaweyn bay iska matashay oo lagu xasuusan karo run ahaantii, saameyn leh, waayo 15 filin way yaryihiin xaqiiqatan. Laakiin maadaama aabaheedna caan ahaa, aada ma garanaysa, haddana waxay ahayd runtii xidig markaas cadcad oo xagga jacayladii, xagga xidhiidhadana balaayo ku ah, oo agtaro badan bay lasoo sheekaystay, sida Sohail Khan oo mar isguursan gaadheenba, marbay isguursan gaadheen, haddana mar dambe xurguf ayaa kala dhex martay. Sidoo kale waxay Sokortay Sabito in badan isku noqdeen oo in badan xiriir weyn uu kala dhexay ninka layaa Ranvir Shorey, oo ninkaas xitaa si xun bay isugu dhaceen, waxyadu ku dacweysay inuu cabtooy ahaa, uu dili jiray, oo xitaa iyo booliska ay ka dacweysay, inkastoo isaguna markii dambe yiri waa iyada naagta cabi jirtay, waxaan kuri madaxa iga geli jirtay, weerarin jirtay, waxaan kuri gebigaba dili jirtay, garaaci jirtay. Adigu sheego isku riix riixay ahayd. Xitaa wuxuu yiri way khiyaantayo, inta aniga iga tagtayba ninkan Manish Makhija la yiraahdo oo saaxiibkaygii hore ahaan jiray ayay guursatay 2003-dii, inkastoo ninkan ay kala tageen 2014-kiiba way kala tageen. In badan bay isqabeen, laakiin dib muddo adu 11 sano meelahaas isqabeen. Marka wuxuu leeyahy wayba ikhiyaantaba, khaayimad weyn oo waxaan ku yidhi aan caadi ahayn weeye. Marka waxaan idhi ninkan oo ninkanaba ninkan u dhaamay, qofkan aad mooda cambalafka la diiray. Ala wallahi bilaa adirshadihii waa ka yaaba, adirshadihii hore yaa waa garan waaya, waa garan waaya. Maniisho iyo Amiisho iyo hataa Sushmita waxba wax weyn baa kasi. Anu dadkan ma fahmin weli blitale wax qasbayay oo riixayay dadka cajiibka, mise waxaynu ka aaminsan ahaanay ahayn dadkan. Anuu yaabay waa kuwaa dee iyada Sohail Khaana quruxdu saa ku tahay iyo Bobby Deol lasoo sheekaysatay oo waqti badan weliba lasoo qaato, jacaylkiisii aabihii lasoo qaatay, inay ku dambayso ma garanaysaa ninkan aad moodid cambaha la dhilay. Waa nasiib xumo wallaahi. Ilaahay waa taada tu kale ma jirtaan leenahay. Marka dee ninkana waa iska kala tageen saan idiin sheegay. Aduu gabadhani iyadoo laba aduu ilaa 20 sano shirkadda Bollywoodka iskaga raaxaysanayso, dee gabadh laga yaqaano Pooja Bhatt la yiraahdo, waxaan kuli filmo cajiib oo lagu xasuusan karo, weli filimkeeda Dil Hai Ke Manta Nahi ee Aamir Khan kula jirta 1991kii, filmadeeda ugu waaweyn ku jiro, iyo filimkii Sunny Deol ay kula jirto. Waxay soo noqotay 2021-kii bay film laga soo daayay Netflixka, filimka Netflixka kusoo noqotay ee la yiraahdo Bombay Begums, filimkaasi kusoo noqotay. Iminkana waxay ka qayb qaadataa, sida wada aragteenba, Bigg Boss bay qayb libaaxle ay ka ciyaartaa. Odaygeeda yaree dhikurana kala tage. Markaa asxaabteeda qiimaha badnayd ee dadka waaweynba maanta soo qaaday afartaa qof, insha Allah tacaala inta dambena waa idiin soo qaada may barnaamijka ku xiga insha Allah waxaan ka dhigi doonaa isbarbardhigii baan ka dhigi doonaa isagana, ilaa iyo intaad soo codsateen aan soo qaadan doonaa. Codsiyadiinana inta badan waan idiin sheegay inaan sameeyey. Wax cusub la yimaada, haddaad doonto Hollywoodka soo gala, haddaad doonto masaaracooyinka soo gala, haddaad doonto ciyaaraha soo gala, weydinkaadi Hindiga waxaan maa inaan sii dhammaynaynaba. Aad baad u mahadsantihiin. Waa iska hadlayaa, fari kama qodno. Xaggan koonfurta waa iska maasha Allah, baddaas aynaan weli soo qaad qaadanay. Dee weydinka asxaabteeda qiimo badan way la socdaa, ila socdaa.